Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Haddii aad maanta soo toostay adigoo caafimaad qabo, aad howlahaaga qabsatay, aad Alle subxaanahu watacaala caabuday, aad salaadahaada tukatay, dheh alxamdulilaah. Ilaahayow nimcooyinka aadna siisay ee aan la koobi karin ee aan la tira koobi karin noo siyaadi. Imise kula mid ah oo aadan waxba dheereen oo aadan ka fadli badneen ayaa xanuunsan oo xanuun sariir la saaran? Imise ayaa dhibaataysan? Mar walba xasuusnow oo ku mahdi Alle subxaanahu watacaala oo dheh alxamdulilaah, Ilaahayow nimcooyinkaana siisay noo siyaadi. Haddaba walaalaha quruxda badan, aan isxasuusino intii aan muuqaalkeena usii gudagelin saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta waxaan rabaa in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, taasoo ku saabsan faa-iidada ay leedahay istikfaarta, ama qofka inuu dhaho astakfirullah wa atuubu ileyh. Qofka inuu Alle subxaanahu watacaala dembi dhaaf weydiisto wax fudud ma aha. Waxaa jiro dembiyo waaweyn, dembiyo yaryar, dembiye aada og tahay iyo dembiye aada ogeyn intaba. Intaasba way kaa dhici karaan. Laakiin dembiga waxaa tirtiro waa in aad istikfaar iyo toobadkeen sax ah aada la imaato. Istikfaarta faa-iidadeeda ma ahan wax laga sheekeyn karo. Alle subxaanahu watacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay, waxa uuna yidhi: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Faqultu istakfiruu rabbakum, alla istikfaar weydiista, inahu kaana ghafaara. War alle dembi dhaaf iyo istikfaar weydiista, waa dembi dhaafe ee. Maxaa lagu helaa? Yursil isamaa calaykum midraara. Dhibaatooyinka jiro, kuleelaha jiro, dadka beeraleyda ee dhibaatada haysato waxaa u baahan yihiin roob. Waxaa lagu helaa istikfaarta roob. Wayumdidukum biamwaalin wabaniina. Waxaa kaloo lagu helaa awlaad iyo xoolo. Meeqaa maanta awlaad la-aan ah? Meeqaa maanta dhibaataysan? Marka istikfaarta faa-iidadeeda Alle subxaanahu watacaala ayaa inoo sheegay oo inoo ballan qaaday. Aan usii gudagalo qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar uu Alle subxaanahu watacaala kurbada ka feeday kadib markii ay si dhab ah Alle subxaanahu watacaala isugu dhiibtay. Gabadhan waxay ahayd gabar iska dhalinyaro ah, waqtigeeda ayay iska qaadatay ilaa ugu dambeyn ay gaartay da-da 31 sano. 31 sano markii ay gaartay gabadhan, dadka waad iska taqaanaa, waxaa lagu wareeriyey, yacni qof weyn ayaa tahay, ma guursanaysid, wax ku guursanaa ma lahan. Gabdhihii kaa yaryaraay waa la guursaday, kuwii kaa weyweynaa waa la guursaday, dariskii iyo qaraabadii aad ayaa loogu dhibay. Dadna waxay leeyihiin gorme ayaad guursanaysaa, kuwana waa ay dhaleecaynayaan oo wax ayay ka sheegayaan. Gabadhii ayada dhibaato kuma haynin guur la-aanta, laakiin dadkii aada la nooleed oo familka aheedeen, dadkii dariska ahaa, dadka qaraabadaha, yacni qof kastaba markuu adiga markuu ku arko arrintaas kaala hadlayo, dhibaato ayay kugu noqonaysaa. Ayadoo marka hore dhibaato kugu ahayn, dadka hadalkooda marka dambe wuxuu kuu keeni karaa dhibaato. Gabadhan waxaa dhacday in ay stress ka qaada warkooda. Koodii waxay ahayd gabar iimaan leh oo Alle subxaanahu watacaala ku xiran oo nolosheeda iska wadato, laakiin markii waxaa u daran lasoo doonto gabar qaraabada ah ama dariska ah oo ka yar. Heblaayo waa la guursaday, tii kale way joogtaa, yacni qof kasto ayada ayuu hadal haayaa.
Heer waxay gaartay ay aroos tegi weyso, ee meel aadi weyso, ay dhibsato xataa albaabka guriga inay ka baxdo si uusan qof wax u weydiinin. Gabadhan nolosheeda markii dambe waxay kusoo aruurtay qol inay ku xirnaato. Hadduu qof albaabka soo gagabiyo, qolkeeday soo xiranaysaa. Banaanba waxay tiri uma baxaaya, maxaa balii dhahaa, maa guursatid, goormee guursanaysaa? Go-aan waxay ku gaartay qolkeeda inay isaga jirto. Gabadha stress ayaa ku dhacay. Marka dambe hooyadeed ayaa gabadheeda dhibaatada haysato aada uga danqatay, aada ugu murugootay. Alle subxaanahu watacaala ayaa waxa uu damcay oo uu haleeshiiyey gabadhan wax nolosheeda bedelay. Gabadhan hooyadeed oo ah qofka dhibaatada ugu badan la dareemi jirtay ayaa waxay baartay waxyaalaha keena guurka inuu daaho, yacni gabadheeda mustaqbalkeeda aada walwal ugu haaya. Alle subxaanahu watacaala markii dambe wuxuu haleeshiiyey in ay aragtay gabar ka hadlayso waxyaalaha guurka lagu helo, oo muuqaalka waxay kaga hadlaysay istikfaarta iyo faa-iidadiisa. Hooyada muuqaalkii ayay si fiican usoo dhageysatay. Waxay u imaatay gabadheeda oo qol ku xiran oo aan soo bixaynin, oo qof hadduu gurigaas imaado aan salaamaynin, oo dadkii dhan cabsi ka qaaday oo banaanka u bixin oo qol ku xiran. Xaalad halis ah waaye qofka in uu maskaxdiisa damage ama dhaawac weyn sii gaaro. Gabadhii hooyadeed ayaa u tagtay, waxa ayna u sheegtay in ay istikfaar akhriso, astaqfirullah wa atuubu ilayh, ku celceliso iyadoo u niyeysanayso inuu Alle subxaanahu watacaala ku siiyo guur wanaagsan. Gabadhii talada hooyadeed ayay qaadatay, waxay bilowday inay akhrisay istikfaarta. Jaanis aad u fiicanna way haysay maadaama ay gurijoog ahayd. Aad ayay istikfaartii uga celcelisay, 5000 oo mar ayay maalin kasto raatib u ahayd ama wax iisheeg go-an u ahaa. 5000 oo mar ayay maalin kasta dhihi jirtay astaqfirullah wa atuubu ilayh. Gabadhan muddo 15 maalin ah markii istikfaarta saas u waday, ayna Alle subxaanahu watacaala kaga niyeysatay inuu guur xalaal oo wanaagsan siiyo, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, 15 maalin markii istikfaarta saas u akhrinaysay oo maalin walbana ay raatibkeeda akhrisanaysay, ayaa waxaa dhacday maalinkii 16aad in ay u imaato islaan. Islaanta u imaatay waxay ahayd islaan ay qaraabo kore ahaayeen. Wiilkeeda oo dibadaha meelahaas ka imaaday ayaa wuxuu yiri, waxaan rabaa gabar qaraabadeena ah oo wanaagsan oo qurxan. Wiilka maadaama uu muddo soo shaqeynaya isagana, gabadha waxay ahayd 31 jir, wiilkana wuxuu ahaa 35 jir. Gabarh 30 ilaa iyo aniga da-deeda ka hooseysa ayaan rabaa ayuu yidhi. Yacni da-deeda ayuuba soo dalbaday oo gabar yar ma rabo, maadaama aan aniga ahay qof xoogoo yar weyn, qof aan isfahmi karno ayaan rabaa. Sidaas ayay hooyadii gabadhii ku aragtay. Gabadhii arrinkaa loo sheegay, waa lasoo qaabilay, waa lasoo dhaweeyey. Wiilka ayaa imaaday, gabadhii wiilka ayaa is arkay, way wada hadleen, way heshiiyeen. Subxaan Allah, wiilkii wuxuu noqday wiil wanaagsan oo famil ahaan loo yaqaano, dhaqaale haysto, shaqaystay. Wuxuuna sheegay in uuba xaaskiisa wadanayo arooska inta uu dhicin ka hor, oo arooskooda ay xagga ku dhiganayaan. Sidii ayuu sameeyey gabadhii, sidii ayaa lagu waday. Markii la wada kadib ayaa arooskeeda loo dhigay. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu watacaala calafkeedii 15 maalin gudihiis uga soo dadejiyey. Hadda waa awoodda Alle, awoodda Alle wax lala yaabo ma aha. Haddii aad kurbaysan tahay, haddii aad dhibaataysan tahay, haddii meel lagaa haysto, haddii arrin aad u baahan tahay, Alle subxaanahu watacaala dhankiisa iyo xaggiisa aad. Istikfaartane waa shay cajiib ah. Gabadhan sidaas ayuu Alle subxaana watacaala calafkeeda ku siiyey qof ay isku level yihiin oo da-deeda ku qanacsan, oo aan dhehinin gabar weyn waaye, oo aan da-deeda ku dhaleecayneyn ayuu Alle subxaanahu watacaala siiyey oo u sahlay, u sakhiray, asigana soo raadsaday oo soo doontay. Haddaba qisadaas cajiibka ah ee ku saabsaneyd istikfaarta maanta halka ayay noogu eg tahay. Walaalaha quruxda badan, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan like inoo saaraa, u share gareeya walaalo kale. Waxaa laga yaabaa muuqaalkan dad noloshooda inuu bedelo. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay se, fadlan nagu soo biir oo soo booqo channelkeena. Asalaamu calaykum.